Marnaba ha aaminin qof aad gurigaaga keensatay. Adeerka Cabdulaahi wuxuu moodayay inuu wiilkiisa oo kale guriga ku haysto, laakiin habeenkaas markii uu albaabka xoogaa furnaa, waxa uu arkay waxay ahaayeen wax laga yaabo. Ma qiyaasi kartaa waxa dhex maray wiil dhalinyaro ah oo damac hayo iyo eedadiis oo kelinimo dareemaysa? Nala joog dhammaadka muuqaalka, waayo dhammaadka sheekadan waa mid ka duwan wax kasta oo aad filaysay. Mid ka mid ah tuulooyinka ayaa nin ku noolaa guri weyn. Ninkaas oo guriga keenay wiilka walaashii oo lagu magacaabo Cabdulaahi si uu ula noolaado, ugana caawiyo howlaha guriga iyo soo iibinta baahiyaha maalinlaha ah. Guriga adeerku deganaa aad buu u weynaa, wuxuuna ka koobnaa qolal badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdulaahi wuxuu ku jiray qolkiisa, wuxuu xiray daaqadaha si uu si raaxo leh dharkiisa uga beddesho, balse wuxuu iloobay inuu albaabka gudaha ka soo xiro. Si kadis ah ayay u soo gashay xaaska adeerkiis. Markay aragtay isagoo xaaladdaas ku jiray way naxday. Isla markiiba qolka ayay ka baxday iyadoo caraysan. Hase yeeshee, Cabdulaahi ma uusan argagixin. Wuxuu si deggan u sii watay beddelashada dharkiisa. Markii uu dibadda u baxay, xaaska adeerkii ayaa si cadho leh u weydiisay, "Cabdulaahi, maxaad gudaha ka samaynaysay?" Cabdulaahi wuxuu ugu jawaabay, "Eedo, adigu wax walba waad ogtahay. Shaqada ayaan ka daahay, dharka ayaana iska beddelayay. Maxaad rabtaa inaan ka idhaahdo wax intaas ka baxsan?" Iyadu iyadoo xanaaqsan ayay tiri, "Taasi waa run, laakiin waa inaad dareentaa wax yar oo xishood ah markaad i aragto." Cabdulaahi wuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Sideen ku ogaan karay inaad wakhtigaas qolka soo geli doonto? Si kastaba ha ahaatee, wax khalad ah ma samaynin, kaliya dharkayga ayaan beddelayay." Xaaska adeerkiis waxay tiri, "Arrintu taas ma aha. Waad ogtahay inaysan habboonayn in nin dhalinyaro ah uu haweeney hortooda sidaas uga soo muuqdo." Cabdulaahi wuu dhoola caddeeyey wuxuuna yidhi, "Haddaba eedo, adeerkii xaggee buu joogaa? Ugu dambayn waa adeerkeen, sow maaha?" Iyadoo cod adag ayay ku tiri, "Adiga maxaa kaa galay arrintaas? Ha hadlin wax badan, haddii kale adeerka ayaan wax walba u sheegi doonaa. Uma aanan sheegin oo keliya sababtoo ah waa nin maskiin ah oo maalinta oo dhan shaqeeya. Habeenkiina isagoo daalan ayuu yimaadaa oo isla markiiba seexdaa." Cabdulaahi cod jilicsan ayuu ku yidhi, "Eedo, haddii aad rabto waan ku caawin karaa." Iyadu si xanaaq leh ayay ugu jawaabtay, "Ma waalatay?" Intaysan hadal kale odhan, Cabdulaahi ayaa isla markiiba meesha ka dhaqaaqay. Xaaska adeerka waxay ahayd haweeney wax yar isla weyn, balse aad u qurux badan. Cabdulaahi marar badan ayuu si qarsoodi ah u eegi jiray, haddii ay dareentana si degdeg ah ayuu indhaha uga jeedin jiray. Adeerkiis wuxuu ula dhaqmi jiray sida wiil uu dhalay oo kale, dharkeedana had iyo jeer wuxuu ahaa mid nadiif ah oo soo jiidasho leh, qaabkeeduna indhaha ayuu soo jiidan jiray. Da'deeda waxay ku dhoweyd 30 jir, balse waxay u ekayd 25 jir. Fadlan mudane ama marwo, haddii aadan muuqaalka like saarin hadda saar oo channelka subscribe-ta nagu taageer. Cabdulaahi qalbigiisa muddo dheer ayuu ku hayay jacayl qarsoon, balse weligiis ma uusan ku dhiiran inuu muujiyo. Waxaa laga yaabaa sababtaas darteed markii ay si kedis ah qolka u soo gashay inuusan wax xishood ah dareemin. Wuxuu is yidhi, "Eedo, haddii aad xaaskayga ahaan lahayd, hal maalin kama bixi lahayn guriga. Habeen kasta dhinaca xaaskayga ayaan joogi lahaa." Wuxuu ku fikirayay in wakhtiga lala qaato xaaska uu yahay kan ugu qiimaha badan adduunka, maadaama wakhtigaas ay ku rumoobaan rabitaanka iyo hamiga qofka. Habeen habeenada ka mid ah ayuu arkay adeerkiis iyo xaaskiisa oo qolkiisa wada fadhiya. Albaabkuna wax yar ayuu furnaa, lamaanuhuna aad bay iskugu dhowaayeen. Cabdulaahi wuu eegayay isagoo aan is ogeyn, wuxuuna dareemay masayr yaab leh markii uu arkay xaaladdaas. Wuxuu kaloo arkay adeerkiis oo si degdeg ah qolka uga baxay. Cabdulaahi weli waa doob, da'diisuna waxay ku dhoweyd 24 jir. Xaaska adeerkiis waxay ahayd haweeney aad u qurux badan, sharaf leh, had iyo jeerna nidaamsan. Inta badan si qabow ayay ula dhaqmi jirtay. Waxaa dhex yaalay loolan qarsoon oo aan cidina arag, xiriirkooduna wuxuu u ekaa sida bisad iyo jiir. Marar badan ayuu ku fikiray inuu guriga ka tago sababo la xiriira dhaqankeeda, balse ma uusan samayn, sabab uunbaa ka hor istaagtay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd wax gudaha ka celinayay, isla weynaanteeduna waxay lahayd sabab, maadaama quruxdeedu aanay ka yarayn midda jilayaasha filimada. Jir dhuuban, weji wareegsan, maqaar cad iyo indho marka ay Cabdulaahi ku eegto si toos ah qalbigiisa u mudaya. Bilowgii, Cabdulaahi wuxuu raadin jiray marmarsiyo kasta si uu ula hadlo, balse iyadu mar walba way iska indhatiri jirtay. Markaas ayuu xaqiiqsaday in gudaha qalbigeeda uu ku jiro kibir ku dhisan quruxdeeda. Adeerkiis wuxuu ka shaqayn jiray shirkad guriga ka fog qiyaastii 55 kiiloomitir. Sidaas darteed, badanaa saqdii dhexe ayuu soo laaban jiray, mararka qaarkoodna ma imaan jirin haba yaraatee. Haddii shaqadu badato, dhowr maalmood ayuu halkaas ku sugnaan jiray. Safarka maalinlaha ahi ma ahayn mid fudud. Marka uusan adeerku guriga joogin, xaaskiisu keligeed ayay qolkeeda ku jiri jirtay. Cabdulaahi marar badan ayuu arkay iyada oo la hadlaysa rag kale oo qoyska ka mid.
mid ah. Qalbigiisa wuxuu ka dareemay qaniinyo xanuun leh, balse waxba ma odhan. Wuxuu bilaabay inuu dareemo in xaaska adeerkiis gudaha aad uga kelinimo badan tahay. Adeerku wuu soo daahi jiray, mararka qaarkoodna ma imaan jirin. Laga yaabaa sababtaas darteed rabitaankeeda iyo dareenkeeda aanay si buuxda u dhammaystirnayn. Marar badan ayuu arkay iyadoo filimaan jacayl ah ka daawanaysa taleefankeeda. Markaas ayuu si fiican u fahmay inkastoo ay u baahan tahay ninkeeda, ninkeeduna aanu awoodin inuu siiyo waqti ku filan. Subax ka mid ah subaxyada ayuu arkay iyadoo aad u murugaysan. Cabdulaahi wuxuu ku yidhi, "Eedda, kulayl baa kaa muuqda, adeer ma imaanayaa mise maya?" Iyadoo cod daalan oo daciif ah ayay ku tiri, "Adeerkaa dhowr maalmood ma imaan doono, safar shaqo ayuu ku maqan yahay." Markuu arkay xaaladdeeda oo sii xumaanaysa, wuu argagaxay, wuxuuna si degdeg ah u wacay dhakhtar. Wuxuu ku yidhi, "Dhakhtarow, xaaladda xaaska adeerkay aad bay u liidataa." Dhakhtarku wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi, "Ha walwalin wiilkaygiiyow, isla markiiba waan kuu imaanayaa." Dhakhtarku wax yar kadib wuu yimid, daawo iyo cirbad ayuu siiyey, talayn ayuuna bixiyey. Dabadeedna wuu baxay. Qiyaastii saacad kadib, xaaladdeedu way soo hagaagtay. Subaxdii xigtay, iyadoo u socota inay qubaysato, ayuu ugu yeeray, "Eedo, hal daqiiqo ii kaalay." Way soo dhowaatay waxayna tiri, "I cafi." Isagoo yaaban ayuu weydiiyey, "Maxaa iga raaligelinaysaa?" Waxay ku tiri cod jilicsan, "Tan iyo markii aad guriga timid, si wanaagsan kulama aana hadlin. Laakiin wixii aad ii samaysay, qof qaraabo dhow mooyaane qof kale ma sameeyo." Cabdulaahi madaxa ayuu hoos u dhigay, wuxuuna yidhi, "Wax dhib ah ma leh eedo, waxaan kuu arkaa qof qoyskayga ka mid ah." Iyadu way dhoolla caddaysay, dabadeedna qolkeeda ayay ku noqotay. Cabdulaahi markii ugu horreysay wuxuu dareemay in qalbigeedu jilcay, balse wuu ogaa in tani aysan ahayn wakhtigii dareenka la muujin lahaa. Wuxuu ku fikirayay in marka hore kalsooni la dhiso ay ka muhiimsan tahay in hadda lala hadlo, maadaama degdegiddu wax walba burburin karto. Wuxuu noqday mid u hoggaansama wax kasta oo ay tidhaahdo, hawl kastana ka caawiya. Qalbigeeduna si tartiib ah ayuu jacayl uga buuxsamay. Mudane ama marwo, qaybtan aad ayay dareenka u taabanaysaa ee si fiican u dhuux. Waan filayaa inaad si fiican iila socoto. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ku tiri, "Cabdulaahi, adeerkaa si aad u yar ayuu guriga u yimaadaa. Mararka qaar habeenkii qolkayga ii kaalay si aan wax yar u wada sheekaysanno. Anigu waan caajisaa markaan keligay ahay." Dhoolla-caddayn khafiif ah ayaa ka muuqatay wejiga Cabdulaahi. Wuxuu dareemay in wax isbedeleen, balse wuu ogaa in xiriiradu yihiin sida dun khafiif ah, ilaalintooduna aysan sahlanayn. Ugu dambeyntii, markay arrimuhu meel xasaasi ah gaareen, waxay ku tiri cod gariiraya, "Cabdulaahi, ma awoodi doono inaan noloshayda oo dhan indhaha adeerkaa ku fiiriyo. Waxaad samaynaysaa wax aan ku habboonayn bini'aadantinimada iyo xiriirada. Ka fikir berrito markaad indhihiisa eegto, ma awoodi doontaa?" Hakad ayay gashay, dabadeedna tiri, "Adeerkaa wuxuu kuu arkaa wax ka badan wiil uu dhalay. Kalsooni weyn ayuu kugu qabaa, adiguna waxaad ku dhowdahay inaad jebiso. Aniguna waxaan ahay bini'aadam, waa haweeney keligeed ah. Balse taasi macnaheedu maaha inaan ku dhaco daciifnimadayda. Waxaan rajaynayaa inaad ilaaliso, balse sidoo kale qaladka anigoo leh, maxaa yeelay waan dhegaystay hadalkaaga." Cabdulaahi wuu istaagay isagoo aamusan, ereyaduna waxay saameeyeen qalbigiisa. Waxay mar kale tiri, "Hore ayaan u dareemay in qalbigaagu wax khaldan ku jiraan, balse waxaan moodayay in wax walba waqtigu hagaajin doono. Maanta waxaan gaarnay meel leexasho ah oo joojinteedu tahay tan ugu muhiimsan. Haddii aynaan maanta istaajin, hal qalad ayaana gudbin doona inta nolosha ka hartay." Gacmaha Cabdulaahi way gariireen, wuxuuna cod hoose ku yidhi, "I cafi eedo. Waxaan ku sigtay qalad aad u weyn. Weligay nafteyda ma cafin karo." Iyadu ilmada ayay tirtirtay, waxayna tiri, "Raaligelin kaliya ma filna hadda, waa inaan dilnaa bahalka ku jira nafteenna. Ma aha oo kaliya badbaadinta sharafta adeerkaa, balse si aan u ilaaliyo damiirnimadeenna nool." Cabdulaahi madaxa ayuu hoos u riday. Habeenkaas erey ma aysan isdhaafsan, balse aamusnaantoodu waxay ahayd toobadda ugu weyn. Maalintii xigtay, gurigii sidii hore ayuu ahaa, balse qalbiyadooda wax badan ayaa iska beddelay. Cabdulaahi wuxuu noqday mid ka mas'uuliyad badan sidii hore, iyaduna indhihiisa waxay ku aragtay ixtiraam cusub. Markii adeerku shaqada ka soo laabtay, gurigu wuxuu u ekaa mid ka nidaamsan sidii hore. Wejiyada Cabdulaahi iyo xaaska adeerkiis waxaa ka muuqatay degenaansho iyo daahirnimo. Labadooduba waajibaadkooda ayay gudanayeen, balse dhexda waxaa ka taagnaa gidaar aysan cidina arkin. Gidaar ka samaysan toobad, xishood iyo damiir. Adeerku weligiis waxba kama uusan ogaan. Cabdulaahi wuxuu si daacad ah u gudanayay waajibaadkiisa, maxaa yeelay qalbigiisa ayuu ka toobad keenay. Xaaska adeerkiisna way ka xoog badnaatay sidii hore, maadaama ay xakamaysay dareenkeeda.
oo ay ka badbaadisay gurigeeda burbur. Laakiin su'aal weyn ayaa weli taagan: ma ahayd in waxaas oo dhan ay dhacaan? Ma sax baa in nin si joogto ah uga tago xaaskiisa keligeed? Taas jawaabteeda adiga ayaan kuu daayay. Ma xikmad baa in nin dhallinyaro ah ama qof kale oo shisheeye ah lagu aamino inuu keligiis la joogo xaaska, iyada oo lagu magacaabayo kalsooni? Casharka sheekadani waa mid cad: kalsoonidu ma ahan wax xun, balse kalsoonida indho la'aanta ahi waa nacasnimo weyn. Ka tegista xaaska keligeed waxay kordhin kartaa dhibteeda, sidoo kalena ka tegista nin dhallinyaro ah iyada oo la jooga waxay khatar gelin kartaa sharafkeeda. Maamulka gurigu kuma filna afar derbi oo keliya, balse joogitaanka nin ilaaliya guriga waa lama huraan. Haddii qof kasta oo maqla sheekadan uu fahmo qodobkan, waxaa laga yaabaa in guryo badan laga badbaadin karo burbur ka hor inta uusan dhicin. Saaxiibaday, mudanayaal iyo marweyn, tani waxay ahayd qisada maanta. Haddii ay idin cajabisay, riixa badhanka subscribe-ta oo ku biira kanaalka, hana iloowin inaad furato gambaleelka ogeysiinta si ay inii soo gaaraan muuqaalada qisooyinka iyo dhacdooyinka ama kaaga leh. Cabdulaahi iyo eedadiis waxay isku dhaarsadeen inay dilaan bahalka ku jira naftooda, laakiin ma fududahay in laga gudbo dareen muddo dheer soo jiray, mise waa dabin kale oo ay isku diyaarinayaan? Adeerku weli waxba kama oga waxa ka dhex dhaca gurigiisa marka uu maqan yahay, laakiin waxaa moodaa in sirtaas ay bilaabayso inay dillaacdo ama soo ifbaxdo. Maxaa dhici doona haddii adeerku uu maalin maalmaha ka mid ah si lama filaan ah u soo laabto habeen barkii, isagoo cidna u sheegin? Qaybta labaad ee qisadan waxay noqon doontaa mid ka naxdin badan tan. Haddii aad rabto inaan soo geliyo, fadlan hadda riix badhanka subscribe-ta iyo gambaleelka si aadan u seegin. Waxaan hiigsanaynaa 100,000 oo subscribers bisha Ramadaan ka hor. Caawinaadaada ayaan u baahanahay, mudane ama marwo. Faallada iigu qor qaybta labaad haddii aad diyaar u tahay. Qaybta labaad ee sheekadan waa mid wadne xanuun leh. Waxaan soo gelin doonaa isla marka aan gaarno 20,000 oo like. Haddii aad rabto inaad noqoto qofka ugu horreeya ee daawada, hadda riix subscribe-ta iyo gambaleelka. Ogowna, qaybta labaad ayaa ka xanuun badan tan.